Meel qaawan bay ahayd. Maantana Ilaahay gurigiisii oo taabatiran buu Ilaahay inooga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaa iyada ee dadaa soo curiye, dadkii soo curiye, aniga qaybta ducadaan ku qornahay, dadkii soo curiyey horta Ilaahay subxaana qaadirka Allah u dambi dhaafo, Allah u gargaaro, adduunkooda iyo aakhiradoodaba Allah ha hagaajiyo, dadkooda iyo dunyadoodaba Ilaahay ha u camimo. Halkan maalinkaan bilaabayna dad badan baan Ilaahay waxaan uga barinay inuu meeshan soo tuso oo uu hantidiisa iyo caqligiisa iyo raganimadiisa halkan uu ku biiriyo. Ilaahay wuu aqbalay. Waxaan u ducaynaynaa dadkii asaga ahaa halkan xoolaha kula soo baxay. Ilaahow dadka asaga ah, nin walba meeshuu joogo, mid dalka joogo, mid dibadda jiro, mid walba meeshuu joogo, Ilaahow ku ammaanso. Ilaahow wuxuu haayo wax barakeysan Ilaahow uga dhig. Ilaahow owlaaddiisa ku dhowr. Ilaahow wuxuu la haray wax barakaysan Ilaahow uga dhig. Adduunkiisa iyo aakhiradiisaba Ilaahow u hagaaji. Khaas ahaan culummadii masaajidkan arrintiis intaa daadihinaysa, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan u weydiisanaynaa inuu xooggooda Ilaahay ugu naxariisto. Halkan waxaa haddana si khaase uga ducaynayaa Maxamed Baaruud oo maalinka halkan aan bilaabaynay, waan garanayaa, hooyadiisi buu xusay. Ilaahay oo hooyadaada u naxariiso. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa adiga iyo hooyada iyo waalidkaadaba inuu sadaqadii, xoogga, hadalkaadii, xoolahaadii, wixii aad la baxday inuu Ilaahay kugu dhowro, ayagana Ilaahay ugu naxariisto. Dhammaanteen Ilaahay inuu nacafiyo.
Daahir والعلسية.
Ya.
Daahir والعلسية. Daahir Daahir. Kuwan socotana.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كمفحص قطعات بنى الله له بيتا في الجنة. Marka ugu horeysa waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhammaystiray, noo taam yeelay beytkiisan Ilaahay guryihiisa ka mid ah. Allah noo dhammaystiray, noo fududeeyey baa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Hawl kasta oo khayra oo loo dhaqaaqo, oo sida masaajidda iyo arrimaha khayriga loo dhaqaaqo, waxaan aragnay inuu Ilaahay had iyo jeer u fududeeyo, oo qofkii u dhaqaaqo oo qalbi wanaagsan arrintaa ku qaabila inuu Ilaahay u sahlo. Marka Ilaahay uu noo taysiiriyey, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa ayagana mahadsan culummadii fikirkooda iyo waktigooda ku bixiyey ee soo hindisay inay masjidkan wax ka bedelaan oo qaabkii hore ee u dhisnaa ka bedelaan. Ayagana waxaan odhanaynaa jazaakum Allahu khayran. Dadkii muslimiintaha ee xoolahooda ku bixiyey, ee walow shilinna ha noqday, Ilaahay dartii oola baxay, iyagana jazaakum Allahu khayran baan dhahaynaa. Dadka waxay haystaan ballanqaad iyo rasuulka Ilaahay ka haystaan sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofkii beyd Ilaahay dhisaa, qofkii masjid Ilaahay dhisaa oo Ilaahay dartii u dhisaa, walow ha intuu dhisaba ha la ekaato shimbir inta ay ukunta dhigta haba la ekaatee. Qadaah waxaa la yidhaha culummada markay fasiraya shimbirka qadaah la yidhaha waa shimbirkan aan dhahno barbaarka nixista. Shimbirtaana waa shimbirta aan la arkin ee dadka ka hoos booday ee ka nixisa. Marka ay dhalayso dhulkay xaaqataa, inta ay xaaqanaysa in la eg qofkii ka qayb qaata beyt Ilaahay oo la dhisayo, Ilaahayna jannada ayuu guri oga dhisaa. Bimacnaa waa qaayo ahaan qofku ka qayb qaadashada uu Ilaahay beytkiisa ka qayb qaadanayo, walow shilinna ha noqdee, inuu Ilaahay agtiisa ballan uu ka haysto. Waxaan ogsoonnahay masaajidda aan ku tukannay ee hadda kuwan ay ka mid yihiin waxay gaarayaan baan u malaynayaa ilaa 18 masjid. Ilaahay baa mahad ay u sugnaatay, Ilaahay baana makiniyey. Kuwo kalena way dhismi doonaan, kuwo kalena way dhismi doonaan.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday ani iyo wadaad kale yaa madaaristan ku wareegeynay. Madrase ku taasha F yaan duhurkii nagu soo aaday. Masjidkii baan gallay. Masjidku waa masjid masaajidda annaga aan dhisnay ka mid ah ee jiingadaha iyo siliga ahaa. Duhurkii baan ku tukanay. Labada anaydiiba annagoo tashanin baa "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" markaa tahay yaan orod masjidka uga baxnay, annaga oo da'ayna oo gebigaan oo dhan khamiisyada inugu wada qoyeen. Markaasaanu waxaan dhahay, "Niyahow, waxaad ogaataa masaajideennii salaadda aan ku tukanaynay ya in salaad raaxaa ay ahayd oo dadkan muslimiinta ah saan u tukanayay ee saan u rafaadsan ay naga ajir badan yihiin." Markaas asagana wuxuu yidhi, "Khushuucba ma laho oo waaba kana waxaan tukanayba garan mayne, ya waxaan tukanayba maba garanayno, khushuuc ma jirto, waa kaan wada qoyanahay, waa kaan anagoo adkaar akhrisan aan soo boodnay. Marka nagama fadli badna," uu yidhi, "nagama fadli badna." Labada anadiba halkaas ku khilaafnayba oo ku kala tagnayba. Marka waxay ogaanaysaa masaajidan saana loogu qurxiyey ee muslimiinta ay dhisayaan inay nicmo Ilaahay ay tahay, ood ogaanayso markaad masaajidda xaafadaha ku yaalla ee annagu masaajiddeena ka mid ah ee marwaxada aan lahayn markaad ku tukato, yaa waxaa ogaanaysaa nicmada aan haysano ee Ilaahay noo nicmeeyey masaajidiisa. Waxaa loo baahay marka nicmada Ilaahay u nasiyey inaan ugu shukrino. Shukrintu waxaa weeyaan inaan cibaadada iyo salaada jamaacadka aan ku ogno, Qur'aan akhriska inaan ku akhrino, kitaabada in lagu akhriyo, duruusta in lagu akhriyo, culummada tasxiixa iyo Qur'aanka bixinaysa inay masaajidda soo fadhiistaan. Masjidku inuu had iyo jeer u buuxaa loo baahan yahay, waqti kasta, habeenkii xer seexato wax ku akhrisa in la hela loo baahan yahay masaajidda Ilaahay. Marka haddaan dhisnoo qurxinno laakiin aan la camirin oo cibaado Ilaahay aan lagu camirin oo Qur'aan akhris lagu camirin oo duruus waxbarasho aan lagu camirin, dee dhismihii wax uu noo tarayo ma jiraan. Waxaan isku dardaarmaynaa marka walaalaha masjidka muslimiinta gacanta noogu haya inay isku dayaan masjidkan inay soo camiraan oo culummada soo dejiyaan oo kitaabada laga akhriyo oo xerta soo dega la yidhaahdo oo Qur'aanka lagu barto, nadaafadiisana ay ku dadaalaan yaan u dardaarmaynaa. Waxaa intaa dheer, masjidkan Ilaahay uu fududeeyey, si fudud buu u dhismay, waqti yar buu ku dhismay, wax yar oo deyna ayaa lagu leeyahay. Kolley culummadii gacanta noogu haysay baa ka hadli doonta. Intaana dadka la raba inay bixiyaan ee masjidka diintiisa ay bixiyaan waa inagu. Markii horeba annagun baa dhisanay, inta ka hadhayna annagan baan laga rabaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waqtigii zakadana waa lagu jiraa ee muslimiintu xoolahooda ay zakada ka bixin jireen. Meelaha lagu bixinayo wa fii sabiilillaahi, buyuudda Ilaahay iyo masaajidda ka mid ah, inaan kaga soo qayb qaadanno baa loo baahan yahay deynta masjidkaan ka bixino. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xafladdan mid ka horreysay oo lagu qabtay iridda UNHCR, hay'adaha qabanahayay, waan ka soo qayb galay. Waxaan is leeyahay meesha hadda aan ka soo baxay ee xafladda aan ka qayb galay wax badan oo aan aada u jeclayn oo indhahayga ay dhibsanahayeen baa ka jiray. Markaad haddana sii fiiriso xafladda iyada ah iyo middan guriga Ilaahay lagu furahayo, markaad isku fiiriso meeshaa saaka waxaa imaaday dadka Ifo oo aad dhihisho waxbaba kama maqna. Middan diinta ah ee guriga Ilaahay lagu furahayo iyadana waad arkaysaan dadka fadhiyo intay leegyihiin. Waxaad moodaa haddaan Soomaali nahay inaan aad u tixgelinno xafladaha gaalada ay wataan ee mokorka ah. Xafladdan markaan u soo noqdo, waa xaflad la qabto tii ugu qiimo badneed oo ugu qaaya badneed. Maxaa jira guriga Ilaahay oo la dhisahayay oo muddo badan soo socday yaa maanta la furahayaa. Xafladdii aan ka soo tegay iyadoo socotaan ka soo tegay, waana u sheegay oo waxaan idhi in xaflad kale oo masaajidka furahayaan aadi, waxaan rabaa inaad ii horumarisaan oon idiin furo, kadibna aan idinka tago. Walaalayaal, haddaan nahay muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Ifo, waxaad ogaataan laba liibaan baa jirto. Kolley culimmada iga aqoon badan, liibaan adduun iyo mid aakharaa jirto.
Maanta qof walba oo naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu adduunkana ku liibaano, aakharana ku liibaano. Kaas marka wuxuu noqonayaa adduun iyo aakharaba isku helhayo midka guryaha Ilaahay ee masaajidda dhiso, midka madarasooyinka iyo maxaanay meelaha diinta lagu horumaray ka qayb qaato oo xoolihiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisaba geliyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii intaa ka qayb qaatay oo maaragtay maalkoodii iyo muruqoodii maskaxdooda geliyey. Masaajidkan waa la dhisay, waad u joodaan quruxdiisa iyo siduu u yaallo, waad u joodiin. Haddii maanta culummada ree Ifo ay ka soo qaybgeli lahaayeen oo xafladan quruxda badan ee qaayaha badan ee qiimaha ay ka soo qaybgeli lahaayeen, masaajidkan meel laga istaaga muu jiri laheen, wuu buuxsami lahaa. Ma dhicin. Waxaad moodaa marka inaan gacanta bidixda ku hayno diinta. Waxaan is leeyahay marka aan soo noqonno, Ilaahay aan soo noqonno, Ilaahayna aan ka cabsanno, masaajidada iyo madarasooyinka iyo dugsiyada iyo meelaha diinta aan xoogga saarno. Markaa intaas samayno, Ilaahay baa noo naxariisani, nimcada Ilaahayna wuuna siinayaa. Walaalayaal, dadkii masaajidkan dhisay ee xoolaha geliyey ee caqliga geliyey, ama culamo ha ahaadaan ama guddi ha ahaado ama ganacsadaha ha ahaado ama qof wax haysta ha ahaadee, waxaan leeyahay marka Allaha barakeeyo, maalinta qiyaamo xasanaadkooda Allah ku kabo, kulligeenna Allaha makameeyo, ajirkaa iyo xasanaadkaa meesha ka dhacaya Ilaahay hana siiyo. Masaajidda hadda sheekhu wuxuu ku sheegay 18, ani laakiin waxaan u malaynayaa si kastaba hata inay badan yihiin baan ogahay. Haddii masaajid badan ba hadda soqadka kusoo jiro oo dhismayso, haddii kuwaa la dhiso, kuwii horena ay joogaan, dadka marka camili lahaa waa dadka Ifoo degan. Masaajid marka la dhiso waxaa loo baahan yahay in lasoo camiro, sidii culamada ay sheegeen, salaada lagu tukado, kitaabaha lagu akriyo, Ilaahay lagu xuso. Marka waxaan is leeyahay dadka maqan ee maaragtay arrintaas aan maaragtay danaynaynin, Allaha na soo hanuuniyo, masaajidada Allaha nagu soo xiro, dambi dhaaf iyo ajirna Allaha na siiyo. Aan kulligeen Ilaahay ka cabsanno, aan dadaalno. Masaajidada waan dhisaynaa, markaan dhisno waxaana looga baahan sidina loo sheegay in lasoo camiro oo dadkii masaajidka ay soo camiraan. Waan u mahad celinayaa culummadii iyo guddigii iyo dadkii ka qayb qaatay, wariyayaasha Maxamed Baaruud iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay marka ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, dembigooda Allah ku dhaafo, Ilaahay kulligeen Allahna barakeeyo. Ifo waxaan leeyahay way barakaysan tahay. Maxaa jira markaad xarooyinka dhex tagto oo fiiriso, xarada ugu masaajid badan inay tahay baan aaminsanahay. Lagana yaabo kuwa naga horay inay jiraan, laakiin in aragtidayda Dhagaxleyna waan tegey, Xagadheerna waan tegey, Ifo ugu masaajid badan. Xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, Dhagaxley baa naga dhaqaalo badan, Xagadheer baa naga dhaqaalo badan. Masaajidyaha xaradan hadda Ifo ka dhisanna kama jiraan. Ayagana Allaha kusoo hororiyo masaajidada inay maarata dhisaan oo xoojiyaan, ayagana Allaha kusoo hororiyo. Marka waa mahadsan tihiin ciddii dhistay, ciddii ka shaqaysay, ciddii xoolaha gashatay. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, kulligeenna hanuun iyo hidaaya Allaha na siiyo, aakhari adduunba maaragtay nimca Allaha na siiyo. Waa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii waad mahadsantihiin. Waxaa mahadsan culummo iyo keyrkeedba, dad aada u qiimo badan oo meeshan soo xaadiray oo in aan microfonkan u dhiiba aan jeclaa, ama hor ha fadhiyaan ama safka ha ku jiraan, laakiin waktiga uu inoo saamaxaynin. Salaadii baa hadda ina cirbinayso diyaar ah. Waqti badan waxaa naga qaatay hadalladii hore faraha badnaa. Marka waxaan codsan dadka ayaga dhammaantood inaad raalli iga ahaataan. Hadda waxaan soo dhoweyn oo insha Allahu barnaamijka inoo meesha u dambaysan hadda barnaamijka joognaa inoo soo galaanudi Sheekh Maxamed Maxamuud Xussein Sayid oo lajnadii masaajidka dhisaysay jeemankooda ah. Baaraka Allah fiikum.